Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, waa Canab Tahliil. Saaka waxaan casharkeena ku bilaabaynaa maya. Maya qofku inaad baratiin. Maya, gaalada waxay tirahdaa no, ma awoodo, ma hayo, ma samayn karo, ma samaynayo, may, ma ogoli, maya. Maya kelmadda la yidhaahdo waa kelmad laba xaraf ka samaysa, laakiin waa kelmad Ilaahay awood fara badan siiyey. Maya, you have to be able, even hooyadaa iyo aabbaha haddaanay saxnayn, maya aabbiyo hooyo inaad ku dhihi karto. Maya waa kelmad powerful ah. Waqti fara badan maya ma aqoonin, saasaan isaga daba wareegi jiray. Wax alla wixii sameyn laydhaha iyo wixii alla wixii la yidhaahdo qabo, sidii maaragteen awr macsare shiidahaya yaan isaga daba wareegi jiray oo ka murgi jiray oo ka wareegi jiray. Qofkii soo waco lacag keen soo diro dhah, weligay waxaan ka fakari jiray maya inaana ku dhin, waa ka baqi jiray. Mayo qofka hadduuna aqoon waa fulay, waa baqaya. Xishoodku, xishood haddaad maqasho, xishoodka qaar badan waa fulaynimo. Markaasaan waxaanan ahayn ka fakeri jiray maanta o dhan, xaggee ka keenaysaa? Ifan dalkii markaan joogay maya ma dhihi karin. Waxyaaba qaarkood waan dhihi jiray, waan ku fiicnaa, laakiin awood adag oon markaaba qofku markuu arrin iisoo jiday aan ku idhaahdo walaal ma haysto, walaal ma awoodo, walaal ma samaynayo, ma aanan lahayn. Over the years markaan koray waa bartay maya. Sidii owr macsaro jeedayo macsaro shiidayaan saa isaga daba wareegi jiray maantoo dhan. Adduunka problemka ka taagan ma dhammayn kartid hal qof ilaa adduunka Ilaahay baa abuurtay, waa guri weyn, isagaana iskale. Adduuna sida ugu talagalay buu noqonayaa. Qof dhimanayaa ma jirto. Qofku waqtigiisuu ka dhimanaya. Qofna ma dili kartid, qofna ma badbaadin kartid. Awoodda Ilaahay baa iskale. Maxay ahayd tooy? Ilaahay aayad qur-aana wuxuu ku yiri: laa kalifu llaaha nafsa. Naftiina ha kalifinina, ha ka murginina waxaydan awood u lahayn. Intaad maalmo iyo sannado iyo bilo maya wax ku siman aad ka fakeri lahayd, markaa situationku way adag tahay inaad markiiba go'aan gaartood maya tiraahdo. Markaa aad situationka aragto, naftaada been ha u sheegin. Waxaadan qaban karin waa qaban karaa hadhin. Waxaadan yeelaynin gadaal intaad ka shanlayn lahayd ood hadba go'an lahayd, maskaxdaada stress kugu fur lahayd, danta maskaxda dhinac kale inta ku mashquuli lahayd. May, ma awoodo, may, ma samaynayo, may, ma qaadan karo. Kelmadda ugu wanaagsan in caruurtayda ii caawiso inaa koriyo waa no. Saas waxaas waxaas ma haysaa? No. Waxaas waxaas ma samayn karnaa? No, no. Warka hadduu ilmuhu kugu soo celceliyo, ha kugu soo celiyo, confirm, no taagno. Haddaad aragto waxaas inuu naftiisa isaga u fiicnayn oo uu dhib keenahayo ama maxay ahayd toy dhaqan xun uu bilaabahayo baranahayahay, no. Hooyo, friendskayga sleep over ma la soo seexan karaa? Friendska sodaadan waxaad garanaysa wax wanaagsan, no. Wuxuuba horwareegba kuugu baranaya habeen baynu dad la soo seexdo, no, no. Guri baad leedahay, sariir baad leedahay, sariirtaada jiif. Maxay ahayd toy? Walaale, waxaa soo dir. Haddaadan awoodin, no. Qofka intaad waxu dirtay hadduu damco balaayo kale inuu hadba kuu soo sheego, lacag kaaga sameeyo, ood adoon haynin wixii Alla ku siiyey, waxaad u awooday doosha mushaar baa la qaataa dirta, haddana inta kugu soo celiyo qof baa sakaraada, qof baa kana cirkigaa dumay, no. Qofka problemkiisa inuu xalisto isagaa mas'uulka. Ilaahay baa dadka irsaaqa. No. Intaad caruurta iyo reerka o dhan iska rogi lahayd, intaad ama maanta o dhan saa isaga daba wareegi lahayd, qorshahaaga noloshaada dhan baa malayso. Qorshe yeelo. Hadduu dhib yimaado, dhibaan laga indhaqarsan karin baa jira. Laakiin ummad badan oo marka aad ka baqayso kelmadda maya la yidhaahdo, waxaa jira waddo ku baranaya. Haddaadan maya dhihina, qofka maanta o dhan wuxuu ku dhahaaba bini aadmiga haye tiraahdo.
Why not? Wuxuu u baahday, wuxuu rabaa inuu kaa samaystaba, wuu ogyahay inaadan maya dhahaynin. Waa inaad saa adigu isagu hal taleefon buu kuu soo diray ama inta ku yimid ba hal kalmad kugu yiri. Waa noloshiisa isa kaleeta stress la'aan buu ku noolay, halkaasuu ku fadhiyaa inuu wuxuu ka helo. Adiguna maanta oo dhan baad iska daba wareegaysaa dayn bilaayo iyo waxaan hayn iyo wax. No, kelmadda no la yidhaahdo barta. May, maayo, ma samayn karo, ma awoodo, ma kaa yeelayo, ma samaynaysid. It's a very simple. Ayada dhanba waa maya ama no, ama afar xaraf bay af Soomaaliya noqonaysaa ama English waa laba xaraf, laakiin so powerful, so powerful. No markaad tiraahdo, maxaa sii socon haya? Manaha jirta, kaasaa jirto, soo dir. No, ma awoodo. Taleefon ha ka cararin, taleefon ha ka dhuuman, qofka ha khasaarin. No, ma awoodo walaal, maanta ma samayn karo. Qof baad caawinaysaa, waxbaad u dirtay namina, taleefon kale kusoo diray, cirkaa dibadhigo ka soo qaad mar. No, ma awoodo, ma haysto, ma garat. Ilmaha raba inuu meelaha idabdarre iyo meelaha soo orweego, hooyo saas no, ma garat. Saaxiibo iyo waxaan loo joogin iyo maxay ahayd, waxaadan hubin waxay yihiin uu rabaa inuu soo aruuriyo, gurigaaga kusoo xareeyo. No, ma yeelayo. No waa kelmad aad u awood badan. Mayaba haddii la dhaho, haddaad tirahdo maxaa muranba usii socon, ma sii soconayo. Adna no bay kaaga ekayd hawshaas, hawl no kaaga eg. No, ma samaynayo, maya, hawl kaaga eg. Maanta siyo years iyo hana ka shanlaynin, hana ka fekerin, stressna ayay kugu ridin. Maxay ahayd biniaadmiga also maya inaad barto uu baranaya danta ugu jirto, dantiisaa ku jirto. Biniaadmiga maya inaad barto dantiisaa ku jirta, ama awlaadaada ha noqdo, ama naftaada ha noqdo, ama ehelkaaga ha noqdo, ama qofkaad isqabteen ha noqdo. Biniaadmigu no markaad barto, wuxuu baranhayaa no in la dhihi karo, accept garaynaya. Wuxuu kaloo accept garaynayaa inaadan ahayn qof ka baqaya oon dheeldheel loola tegi karin. Kulama imaanayo wax dheeldheela. Markuu kugu saa inta u fiirsa tiraahda, "No, no, no, maya, ma yeeli karta, maya, maya, finish." Meesha adiga dhibkii kaaga dhammaado kaas. Haddii kaleete waxaad noqonaysaa awrkii macsarada shiidayo saa isaga daba wareegaya 12-ka maanta. Meelna ma gaaraysid, dadkana dhibkooda ma dhammaanayo, ilmahana hawshooda waa kugu sii badanaysaa. Adna maanta o dhan waxaad noqonaysaa jid aad isku furtay, wax walba haye, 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 haye haddaad tiraahdo. Yaa Ilaahayga ku qalqay casaawajalle ay wax walba ood weydiiso, wax walba bini aadmi warsadaan ma dhaho ma siiyo. Wuxuu ogyahay inayna khayr u ahayn waxyaaba fara badan. Marka waa inaad barato maxay ahayd tahay maya kelmadda la yidhaahdo maya. Ilmaha yarka ahoo hadda markaad dhasheed kordhinayso, 2da sano gaaro, waa 2 jir, looma taliyaan, saasuu rabaa inuu kibir kugu bilaabo. Waa inaad bartaa may, no, you cannot do that, ma samayn kartid, no, sit. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kelmadda no, maya, ha baqina, isiisi inaad dhahdid, carabkaaga practice. Maya, maya, ma awoodo, ma samayn karo, ma yeelayo, no more stress. Mayadaasay kaaga ekayd. Hana shanlaynin markaad maya tiraahdo. Shanlaygu waxba ma caawiyo, waxbana ha shanlayn. Ilaahay baa been maada sheegin. Maya markaad tiraahdo, been maada sheegin, waxaad run ka sheegayso. Been maya waxaa maxay tahay, wax ma haysto, wax ma yeelo, midna ha dhihin. Been ha ku daalanoo Ilaahayga ku abuurtay ha ka fogaanin. Ma awo, ma samaynayo, no, may, may, ma yeelayo, may, ma hayo, may masoo daro. Bara no, naftiinana bara oo idinku no haddii la idin dhaho ha ka xanaaqina. Biniaadmiga no haddii lagu dhawaad xanaaqaysa, ha xanaaqin, ma garat? Adiguna baro maya inaad tiraahdo. Maxay ahayd? It saves your life.
Noloshaadoo dhan bay easy kaaga dhigaysaa. Haddaadan maya aqoonin, sida awrka macsarada shiidaa maanta dhan saas iskaaga daba wareegaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.